Halkan waa masjidka Isbahaysiga Islaamka magaalada Muqdisho. Munaasabadda ciidda Carafo waxaa isugu soo baxay dadkii ugu badnaa, iyadoo aad moodda ciidba ciidda ka dambeysa in dadka goobaha fagaaraha sida masaajidka Isbahaysiga oo kale kusoo xirmaya ay sii badanayaan. Dadka masaajidka inta ka buuxsamay ayaa salaadaha xitaa koox koox, kooxdii hore marka ay gashay iyo hadda kooxo kale ay ku jiraan masjidka oo ay ku dukanayaan, tirada dadka oo aad u badan awgeed. Mudanayaal ka tirsan golayaasha dowladda ayaa qayb ka ahaa dadka halkan salaada ku oogay, inkastoo ciidihii ugu dambeeyey ay muuqanayeen in madaxda ugu sareysa dalku aanay halkan imaanayn, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, balse xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa arkaya oo salaada dadka la dukanayo.
Ka mid ah dadka ciidaya ayaanu wareysanaynaa oo 5 TV la hadlaya. Designerkaaga miya?
Ciid waaye. Ninkan Beedhaw naga soo booqday, ciidda darteed u yimid.
Waayahay, magaca inoogu bilaaw iyo fariinta iyo salaanta aad bulshada la wadaagayso.
Magaca waa Dr. Maxamed Cusmaan Weliye. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta masaajidka Isbahaysiga Islaamka aan ku ciido, kumanaan muslimiin aan la ciido iyo asxaabtayda. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan asxaabta, qaraabada ay u horeen hooyadayda Doctoresa Binti Cabdullahi Ibraahim Yuusuf iyo ayeeyadayda Xaaji Faadimo Shariif Maxmuud iyo dhammaan asxaabta iyo aabahaya Cusmaan Weliye Jimcaale. Sidoo kale waxaan halkaas aan ka salaama ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciidul caafiya, ciid mubaarak. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan Soomaali weyn waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Farxad weyna inoo tahay maanta in aan ku ciidno masaajidka weyn ee Isbahaysiga. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga oo Maanta.
5 TV. 5 TV.
5 TV. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan asxaabteyda. Waxaa halkan ka salaamayaa aabbahay Maxamed Cabdisalaam Faarax oo aan leeyahay ciid wanaagsan, hooyaday Lul Cabdulle waxaan leeyahay ciid wanaagsan, xaajiyadeeda, xaaskayga aadkaan u jeclahay, Muna Torees Muna, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan heer Martiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Carruurtana?
Carruurta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan asxaabtaan ka soo qayb gashay meeshaan ciid wanaagsan aan leeyahay. Soomaali weyn ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Qaar ka mid ah dadka munaasabadda ciidda ee u soo baxay ayaa nala hadlaya oo markaasi eheladooda iyo qaraabadooda halkan ka salaamaya. Soo dhowow walaal, magacaaga nagu bilow, kadib fariintaada maanta ciidda.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Cali. Halka aan ku shaqeynaya masaajidka Isbahaysiga. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga 5 TV oo isku agaasimay hawshan quruxda badan iyo duubitaanka muuqaaladan quruxda badan. Marka xigto, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ee ku nool daafaha caalamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay ku ciida farxad, bashbashi, barwaaqo. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa qoyskeyga iyo ehelkeyga iyo qaraabadeyda oo aan leeyahay farxad ku ciida. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryayaa in waddankeena oo nabad inooga dhigo iyo dhammaan wadamada islaamka caalamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Star.
Farxadda ciidda la